Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. War naagtu ma waxay soo joogi jirtay meel laysku cadaabo oo laysku jarjaro oo laysku baktiya naagtu joogi jirtay. Subxaanaka casa wajuud, subxaan. Ma naagtaasaa hadda aniga hooyanimo ila sheeganaysa? Ma naagtaasaa inta meel soo istaagta dhihi karto hooye Soomaaliyeedaan oo awlaad baan dhalo, naxariis hooye, iimaanka Allah kaa qaado, dhulka Allaha kula gooyo, musiibo aanan jirin oon muslim ku dhicin oon adduunka imaanin Allah kugu rido, dhulka Allah kula gooyo, si xun u dhimo, silac u dhimo, iimaanka Allah kaa qaado, adduun iyo aakhirana cadaab mutayso? Ma inanta yar ee inta garbaduub loo xiray bacda lagu ceejinayo oo timihii laga xiiray oo inta miyir doonsantay kolba soo toosayso indhahaas caddaynaysa? Teeda kale, naagtani fiidiyoyada ay duubayso oy dhehayso saanay hadda dareemaysaa, kanaa hadda ku suubiyey, dabkaanaan ku dhejinayaa ay leedahay, naagtani fiidiyoyada miyay gadanaysay? Ilan fiidiyoyada noocaana dad gataa jiro, website loogu talagalaa jire. Naagtan horta bal hala waraysto. Naagtan dil toogashaa way ku yar tahay. Waa in inta tiir la suro maalin walba cadkeeda qayb yar lasoo jaraa, cadkeeda maalin walba qayb yar lasoo jaraa. Taas xataa kuma filna, taas xataa kuma filna in inta tiir la taago cadceedda iyo barafka iyo roobka iyo qaboobaha inta loo suro geedkaas lagu tigtigo, maalin walba cadkeeda qayb hadday lasoo jara la dhaha, xataa intay ka baktinayso naguma filna. Alla Ilaahayo Saabiriin u naxariiso, adduunku way ku cadaabantay gabadhaas yar. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Labalabaa i hayso, labalabo. Qandhuuftaydii baa liqi la ahay. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Haddii Soomaaliya gabadhaas yar xaqayda inta lasoo dhiciy naagtaasna waajibkeeda la marin waayo, Ilaahay wuxuu naga dhigi doonaa qoom ay qoomyada dambe ku cimro qaataan oo dhulkana lala goyo. Ilaah dhulka nala jar haddii gabadhaas yar cuqubadeeda la marin waayo. Canugta yar oo agoonta ah oo rajayda ah.